War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa si xooggan loogu cambaareeyay howlgalkii shalay ciidamada booliska ay kula wareegeen guriga hooyooyinka ee Muqdisho, halkaas oo haween Soomaaliyeed la sheegay in lagu jir dilay, qaar kalena lagu xirxiray. Xisbiga waxa uu tilmaamay in falalkaasi ay ka dhigan yihiin, buu yidhi, xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda haweenka iyo cadaaladda, islamarkaana ka hor imaanaya mabaadi'da dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dalka. Dacwadan ku saabsan guriga hooyooyinka ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana la wareegay wasaaradda haweenka kadib markii xaaladdu sii xumaatay ay ciidanka booliska shalay subax soo fargeliyeen si ay u qaadaan tallaabooyin. Xisbigu waxa uu sheegay in ay ka shakisan yihiin qorshaha dhulboobka in ganacsato lagu wareejinayo dhulkaasi, iyagoo ka digay in hantida guud lagu tagrifalo. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo haatan ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa wareysi ay bixisay ku sheegtay inay aada u xuntahay falalka lagula kacay, islamar ahaantana lagu jirdilay haween ka mid ah ururka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si gaar ah u tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ka ciyaarayaan bulshada, gaar ahaana markii ay timaado tarbiyada iyo daryeelka carruurta. Xisbiga ayaa ku booriyey dowladda inay ka shaqeyso ilaalinta xuquuqda haweenka iyada oo la hirgelinayo siyaasado wax ku ool ah oo ka hortagaya xadgudubyada iyo tacdiyada lagu hayo haweenka iyo carruurta. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay hay'adaha ammaanka iyo maamulka sare ee dalka in ay si degdeg u fargeliyaan kiiskan, islamarkaana tallaabooyin lagu xoojinayo ilaalinta iyo daryeelka haweenka Soomaaliyeed la qaado si tabashada haweenku ay qabaan loo daaweeyo. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay culeyska dhaqaale ee caasimadda ay wajahayaan, gaar ahaana shacabka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu sidoo kale xoogga saaray culeysyada dhaqaale ee ka jira caasimadda Muqdisho, gaar ahaana canshuuraha tirada badan ee la saaray ganacsatada iyo muwaadiniinta. Xisbiga ayaa cambaariyey cadaadiska canshuuraha ee soo ifbaxay, isagoo ku baaqay in dowladdu ay dib u eegto nidaamka canshuuraha iyo in la helo siyaasad cad oo ilaalinaysa muwaadiniinta iyo ganacsatada culeys aan macquul ahayn. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu sidoo kale tilmaamay in canshuuraha ay tahay waajib saaran muwaadiniinta, ha yeeshee nidaamka canshuuraha qaadista ee hadda jira ay u baahan tahay in la hagaajiyo si loo yareeyo musuqmaasuqa iyo cadaadiska aan loo baahnayn. Xisbiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda inay la timaado hab cusub oo canshuur qaadis hufan ah, islamarkaana ay hubiso in adeegyada dowladdu ay gaaraan dhammaan qeybaha bulshada si loo xaqiijiyo sinaanta iyo cadaaladda. Xisbiga Himilo Qaran waxaa ugu dambeyntii uu baaqay dowladda federaalka iyo hay'adaha maamulka inay soo saaraan siyaasad dhaqaale oo waxtar leh, islamarkaana lagu jawaabayo cabashooyinka bulshada ee la xiriira canshuuraha iyo culeysyada dhaqaale ee ka dhashay. Xisbiga ayaa sheegay in daryeelka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ay tahay waajibaadka ugu muhiimsan ee dowladda iyo qeybaha bulshada ay doonayaan inay ku guuleystaan horumar waara.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#